Madaxweynaha Maraykanku waxa uu iska dhigayey mid murugada la qaybsanaya shacabka reer Falastiin, iyadoo ay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu. Waxaase la yaab noqotay in Maraykanku uu ka soo horjeedsaday in dagaalka loo joojiyo sababo bini-aadamnimo dartood, markaasi oo qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Israa'iil loogu baaqay inay joojiso dagaalka oo ay ogolaato saahida bini-aadamnimo. Wararkii ugu dambeeyey, tirada dhaawacyadii xalay ee cisbitaalkii ay Israa'iil weerartay ayaa kor u dhaaftay 324 qof. 28 ka mid a ayaa ku sugan xaalado aada u liita, waxaanay dhimashadu dhaaftay 500. Qaar ka mid a waalidiintii lagu xasuuqay carruurtooda magaalada Qasa ayaa baco ku soo guray qaybo ka mid a jidhka carruurtoodii oo gogo'ay, waxaanay la wadaageen warbaahinta caalamka. Weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Israa'iil ka fulisay magaalada Qasa, islamarkaana ay la beegsatay cisbitaalka, ayaa soo jiitay indhaha caalamka, waxaana dalalka Islaamka iyo guud ahaan dalalka kale ee adduunkuba ay si weyn u cambaareeyeen falkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa dembi dagaal. Waxaana dalalka cambaareeyey ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo garab istaag u muujiyey shacabka reer Falastiin. Danjiraha Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in haddii la dilo boqolaal iyo kumanaan Falastiiniyiin ah, aanay taasi Israa'iil ka dhigi doonin mid ammaan ah. Waxaa lagu tilmaamay tacadii ka baxsan xuquuqda aadanaha, xasuuq iyo jebinta sharciga ay ku heshiiyeen dalalka adduunku oo ay si cad ugu kaceen ciidamada Israa'iiliyiintu. Jordan waxay ku baaqday in Israa'iil lagala xisaabtamo falalka ay ku kacayso, waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku eedeeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inaanay qabsanin shaqadoodii, iyadoo Israa'iilna ku eedeysay Qaramada Midoobay inay ka dhan yihiin Israa'iil oo ay u raaceen brobagandada reer Falastiin, sida ay ku andacoonayso Israa'iil.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
In ka badan 3400 oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay tan iyo markii uu dagaalkani bilaabmay, waxaana xusid mudan inay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kun oo kale. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay colaadda magaalada Qasa, halka Israa'iiliyiintana ay dhinteen 1400 oo qof. Weli gantaalla ay Falastiiniyiintu ku garaacayaan koonfurta Israa'iil oo ah dhul la deegaameeyey lagana qaxiyey dadkii lahaa, kuwaas oo kuwii qaxiyey ay kasii qaxeen. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.